Soo dhawaada. Sidaa la socotiinba, horta tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir meel xiiso loo maraa, wareeg 16-ka soo gaaray. Muxuu ahaa, degmooyina haray. Degmooyin waxaa lagu eedeeyey match fixing oo Daarusalaam iyo sidoo kale Waa Beri waa la reebay. Laba degmaa lasoo saaray, Kaxda iyo sidoo kale Xamarweyne. Saaxiibkii Maahir iyo Usaame iyo Shaldhan waxaa arkaya xitaa Jumcadii anuu gurigeyga joogay igu caayeen tucaa jirtan iyo Kaxda iyo maa waa tufahaynaa. Kulle Ilaahay wuu aqbalay. Muxuu ahaa, si guud marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aniga aad iyo aad ii cajabisay. Warniyo, tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir yaa la qabiilayn, yaa la siyaasadayn. Arrintaas waxaan ula jeedaa qof degan, muxuu ahaa, Dharkenley ayaa wuxuu taageeraa Hodan iyo sidoo kale degmada Warta Nabadda. Wax kale ku taageeri maayo, wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha aniga isku reernahay. War isboortiga sidaa ma aha. Waxaan arkayay gabar dhehaysay Warta Nabadda Galmudug oo yar waaye. Waxyaabahaas ceeb waaye. Warta Nabadda Galmudug iskama laha. Warta Nabadda dadka degan dhana iska leh. Anaa degan Warta Nabadda. Marka war yaa la siyaasadayn, yaa la qabiileen. Lowlaa mar kasta degmada la qabiileeyo, tartankaasi ful xumaanayo. Degmooyinka la qabiileeyey ee qabiilka isleeysiiyey waa degmooyinka ugu liita tartanka gobolka Banaadir waaye. Marka waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaasha inaan dhiiqa la gelin ee dadkaas iska qabtaan, ay dhahaan: war degmadan degmo gobolka Banaadir ka tirsan waaye, waa degmo la wada leeyahay, intaasoo ummadaa degan, intaasoo ummadaa xaq ku leh oo taageersan. Marka yaa la siyaasadayn tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo soo maamul goboleedyada naga noqon. Intaasoo waa iga talo. Arrinta kale kulley haddaba, maamulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo maamulka isboortiga gobolka Banaadir ba ganaaxiya soo saareen oo Daarusalaam iyo degmada Waaberi ay ku ganaaxeen lacago iyo in tartanka laga saaray iyo tartanka soo socda 2026 inaysan ka qaybgeli doonin, iyagoo sheegay inay u tashteen degmada Xamarweyne oo degmada Xamarweyne waxa way tartiibkeeda isaga socotay. Arrintana wax kale shaki ma keenine, saaxiibka Deeq Ario ayaa maalmo ka hor iyo tartanka intuusan bilaabinba xog badan miyaa helay. Wuxuu yidhi degmada Xamarweyne waa loo tashtay, saas waaye. Inkastoo aan aniga xaqiiq haynin iyo natiijo ciyaarta uu sii sheegay inay ciyaartii ku dhammaatay, xitaa almina 3-3 inay ku dhammaatay ahayd. Marka waxaan qabaa arrintaasi waa arrin loo baahnaa in laga fiirsado oo waxa ula jeedaa macnaha in tartanka quruxdiisa laga sii fiiriyo oo in kulankaas natiijo noocaas inay ka soo baxdaa wax qurxoon ma ahayn. Anigana ma hayo cadeymo ku filan oo ku aadan in laysdaayo, ma hayo. Kuley Deeq Ari hadduu isaga cadeymo hayo waa iga gooni. Kuley guddiga sportiga.